Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ku suganahay mid ka mid a furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago wararka ugu dambeeyey caawa iyo waxa ka cusub furimaha dagaalka. Deegaana ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe maanta waxaa ka dhacay dagaalo qaraar u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya garab keenaya kuwa dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buursho Sheekh oo kamid a kuwa hoosaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas maanta waxaa weerar dhowr jiha ku qaaday ciidamada huwanta isgarabsanaya xoogga iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana halkaasi dagaal culus ay kula galeen xubna ka tirsan kooxda Shabaab. Dagaal waqti badan qaatay isla markaana soo gaaray ilaa galabka, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxa uu suura gashay in deegaankaasi ka saara xubnihi ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse kooxda isku dayay in weerar rogaal celis ay soo qaado waxaa dagaal kala hortagay ciidamo isgarabsanaya. Halkaas mar kale dagaal ayaa ka qarxay deegaanka Buursho Sheekh. Caawa wararka imaana waxay tilmaamayaan in laba dhinac isku hor fadhiyaan magaalada, islamarkaana gudaha deegaanku iyo mid hawanaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya iyo xubnihii ka tirsan kooxda Shabaabna banaanka magaalada ay ku sugan yihiin. Sidoo kale kooxda Shabaab walkaasi dhufeysay iyo godo ka qotay ayay ciidamadu si weyn markaasi ugu duqeeyeen qoryaha waaweyn iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka duqeymaha qayb ay ka naqdeen oo dagaalkaasi dhanka cirka ay ka kaabayeen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dadka deegaanka. Wararka ugu dambeeya iminka naga soo gaaraya Buurshiikh waxay tilmaamayaan in xaaladdu yar ay degan tahay, inkastoo mar walba ay suuragal tahay in dagaal uu qarxo, maadaama dhinacyadu magaalada banaankeeda ay kala joogaan oo xubnaha Shabaabka difaaciya iyo godadkii qoteen ay ku jiraan, halka ciidamada dowladda kuwa deegaankana ay banaanka magaalada joogaan, iyagoona tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin heeganna ugu jiraan inay weerar ay ku qaadaan xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo dul heehaabaya deegaanka oo ah dhul howda, islamarkaana diyaaraduhu ay doonayaan inay duqeeyaan markay ciidamadu u ogolaadaan diyaaradaha dagaalka in halkaasi dhufiisa ay duqeeyaan si loogu gubo kooxda Shabaabka ee godadka iyo dhufiisa ka qotay maalmihi lasoo dhaafay deegaanka Buursheekh. Halkan maalmo kahor waxaa soo galay xubno ka tirsan kooxda Shabaab, waxaana maalmahan huwanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaan isgarabsanaya ay wadeen duulaan ay doonayeen in halkaasi ku qabsaan, waxaana ciidamada hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Cornel Sahl Cabdullaahi Cumar iyo saraakiil kale. Sidoo kale waxaa qayb ka ah saraakiil iyo siyaasiyiin dadka deegaanka, kuwaasoo abaabul xooga maalmin lasoo dhaaf halkaas ka waday, qaybna ka dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Buurshisheekh. Dhan kale markaan eegno Laba Garas, maanta ciidamada dowladda Soomaaliya si buuxu la wareegay iyadoona wax dagaal oo ka dhicin, waxaana imin ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo sheegeen caawa ay ku hoyanayaan deegaankan oo maalmo kahor dagaal qaraar oo ka dhacay, Shabaabna jab xooga markaasi lagu gaarsiiyey. Dagaal la'aan ay maanta kula wareegeen, welina iyaga ku sugan caawa ay ku hoyanayaan. Howlgalo kala duwan waxay tilmaameen in halkaasi ay ka wadaan si u xaqiijiya amniga deegaanka iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada. Dhanka kale Al-Shabaab ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe maalmahan waxay ku jiraan waayadii ugu dambeeyey, waxaana guluf dagaal oo dhan walba markaasi ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada kaabaya. Maantana waxaa duqeyn xooggan ay ka dhacday meel muhiim ee kooxda Shabaab, islamarkaana ay gaadiidka ay rabaan inay qaraxyo u isticmaalaan markaasi ku aruuriyeen, kaasoo lagu magacaabo Damasha Show oo ka mid ah kuwa hoosaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellahaas. Damasha Show deegaanka la yidhaaho oo hoosaga degmada Mahaday waa meel howda, kooxduna ay ku diyaarisay ayna geysatay gaadiid ay rabtay inay isticmaasho qaraxyada ay ka fuliso deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, balse diyaarada dagaalka oo xogtaasi helay ayaa duqeeyey, islamarkaana gaadiidka halkaas lagu burburiyey, Shabaabna jab xoog halkaasi laga soo gaaray. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka maalmahan waxay wadaan inay beegsadaan meelaha ama meel walba lagu tumayo, kooxduna naf markaasi ay ka raayso. Waxaa sidoo kale ognahay in xabiino kahor ciidamada NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay duqeyn ku burburiyeen buundadii macmalka ahayd ee kooxda Shabaab markaas ka samayseen, laguna magacaabi jirayba Obale, oo qiyaasii dhowr iyo 20 kilomitr u jirtay degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maantana meel kaloo muhiim ah ee Damasha Show lagu magacaabo Mahaday hoos tagta ay diyaarad duqeysa. Shabaabna maalmahan waayahooda uu soo dhammaanaya ee gobolka Shabeellaha Dhexe, cirya dhulna waxaa ka weeraraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa dadka deegaanka, waxaana saacadii lasoo dhaafay gulufyada ugu xoogana marka ay ka dhaceen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Welina ciidamada kala duwan halka kusoo qulqulaya, iyagoo raba maalmaha iyo saacadaha soo aadan gobolkaani inay ka caganadaan kooxda Shabaabka meel ay kaga soo laabtay meelihii hore markaas ku sugnaayeen. Waxyaabihii ka soo kale mar walba xaalad isbedeli karta, halkan ayaan kugu soo gubi doonaa. Qaasim Karaama, furimaha dagaalka Shabeellaha Dhexe.